Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta umulisooyinka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa tan waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo mar kale Muqdisho warbixintan inooga soo dirtay.
Munaasabadda xuska maalinta umulisada adduunka ee loo asteeyay 5ta bisha May oo uu soo qabanqaabiyey ururka jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka socday labada gole ee dowladda oo ay ugu horeyso wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, dhaqaatiir iyo qaar ka mid a umulisooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho. Doctoresa Naciime Cabdiqaadir oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ayaa ugu horeyn si kooban u sharaxday muhiimadda maalintan iyo kaalinta ay umulisooyinku ku leeyihiin bulsho weynta.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta mudan oo ah maalinta umulisooyinka adduunka. Sidaad ogtihiin, maanta dunida meel walba ay joogto waxaa laga xusayaa maalinta xuska umulisooyinka adduunka oo ku beegan 5 May sanad waliba. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu badan dhimashada, waxaynu kaga jirnaa kaalinta labaad, waxaa naga horeysa Chad. Dhimashadan waxaa lagu tiriyaa 100kii kun oo haween inay ka dhimato 1044, taasoo macnaheedu yahay maalin walba 14 haween inay dhimanayso. Sidaas darteed, wasaaradda caafimaadka waxay sameysay assessment ama daraasaad ay kusoo koobayaan umulisooyinka jooga South Central ama South Central Soomaaliya, Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Waxaa la ogaaday 70 umuliso inay joogto. Sidaas daraaddeeda, wasaaradda caafimaadka waxay sameysay machad iskuul ay ku badinayso umulisooyinka dalka.
Wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhankeeda hadal ka jeedisay munaasabadda xuska maalinta umulisooyinka adduunka ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto kor u qaadidda aqoonta umulisooyinka si loo badbaadiyo haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la kulma xilliyada ay uurka leeyihiin.
Runtii waa maalin lagu asteeyey in ay noqoto maalinta umulisooyinka adduunka oo aan wada dareensannahay qiimaha gaarka ah ay leedahay umulisada. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed ee uurka leh kunkiiba waxaa geeriyoota tiro aada u badan oo laga hortegi karay dadaal xumo iyo tacaddi loo geysta dartiis. Sidoo kale weliba goobaha ka fogfog magaalooyinka ayay haweenkana si gaara dhinacaas ugu qabaan dhibaatooyin aada u weyn. Marka ugu horeysa, maamulada gobollada ayaa xil gaara ka saaran yahay sidii dumarka ka fog magaalooyinka in ay ku dadaalaan sidii ay ku badbaadi lahayd hooyada uurka leh. Arrintaas waxaa qayb weyn ka qaadan kara umulisooyin xirfadaysan in loo helo.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.